8 jir anigoo ah baan la bilaabay, iminkana 18 jir baan. Qof dadka iska dhex saara muu ahayn, qof qabyaalad ka shaqeeya muu ahayn, waxyaaba badan buu ka duwan yahay.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Amran Jaamac oo ahayd gabadh aad u da'yar, islamarkaasina riwaayado la jili jirtay Alla naxariistii jannaha ka waraabiya jilaa Abwaan Sooraan, wakhti iyaduna ay aad u da'yareed. Xilligan oo ay weynaatay ayay Amran waxay ka soo qayb gashay buug laga qoray Allah u naxariistee Abwaan Sooraan. Amraney, dee adoo yar baad la jili jirtay Sooraan, maanta waa adigaa weynaaday ee bandhigga buuggiisa ka soo qayb galay. Inaad caawa halkan timaado oo taariikhdiisoo laga sheekay inaad qayb ka noqoto, sidaad u aragtaa, walaalo?
Maasha Allah, farxad weeyaan inaan ka soo qayb galo buuggii awowgay oo marxuumka Allaha u naxariisto. Waxaan leenahay janna firdowsa Allaha geeyo.
Kuli waad yarayd wakhtigaad la jili jirtay, in maxaad isleed waad ku xasuutaa abwaankii?
Waxaan ku xasuustaa riwaayadihii aan wada dhigi jirnay, riwaayado fara badan baan wada dhignay, saasaan ku xasuustaa.
Walaal, sheekooyinkii idin dhex maray, riwaayadahaad wada jisheen, waxyaabahaad is odhan karto Amran ahaan waad xasuusataa?
Waxyaabihii iigu la yaabka badnaa miyaa? De waxaa iigu la yaab badnaa maxay ahayd toy, sida dee awowgay aan ku leeyahay aabbo oo kale, maxay ahayd toy, wax kaloo igu la yaab badnaa ma xasuusta imika.
Imise riwaayadood baad la jishay?
Dhowr tiro ma garanayo, dhowr baan la matelay. 8 jir anigoo ah baan la bilaabay, iminkana 18 jir baana, intaas sare waa la matelay.
Amranay, markaad eegto Sooraan, kolley dad badan baa riwaayadaha jila, maxaad is odhan kartaa uu kaga duwan yahay dadkaa kala jila?
Wuxuu kaga duwan yahay dee maxay ahayd toy, wuxuu kaga duwan yahay sidaa dadku sheegayaanba, qof dadka iska dhex saara muu ahayn, qof qabyaalad ka shaqeeya muu ahayn, waxyaaba badan buu ka duwan yahay.
Intii adigu aad la jilaysay iyo wakhtiganaad joogto, maxaad is odhan kartaa riwaayadahaad la jilaysay waad ka faa'iiday?
Waxyaaba badan baanu ka faa'iidnay, magac baanu ka faa'iidnay, sumcad baanu ka faa'iidnay, sharaf baanu ka faa'iidnay.
Ugu dambayntii, caawa bandhig weyn baa loo sameeyey, kumanaan shacabka reer Somaliland baa ka soo qayb galay, meel walba oo laysaga yimi. Fariinta ugu dambaysaad diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay dhammaan ummaddii ka soo qayb gasho, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamay.
Buuggiisa adigu ma akhrisatay?
Habay, waan akhrisanaya, imkaan qaadanaya.
Aad baad u mahadsantahay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.